Wuxuu ahaa go'aan saamayn leh, go'aankii shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ay wax kaga bedeleen qiimihii internetka iyo ku hadalka. Waxay markii hore dadku awood u lahaayeen, ama dadku markii hore waxay dad badan oo weliba dhalinyarta u badan inay dollar barkii ay ku shubtaan, deedna qofku saas ku isticmaalo, marka qofku aanu xadidnayn. Laakiin waxay ku sargooyeen $1 wax ka yar inaan lagu shuban karin. Marka saamayn badan bay keentay. Soolahan habeen hore waxaa mudaharaad baa ka dhacay Hargeysa. Waxa weeyaan, siday booliisku sheegeen, 10 askari baa ku dhaawacmay, saddex qof oo shiciba, meheradaa la weeraray. Waa khasaare weyn. Maanta oo Axada waxaa loo ballansanaa in isu soo bax kale la sameeyo. Arrinta muhiimka waxa weeyaan, shirkad ganacsi ma mudna in loo mudaharaado, laakiin waxay mudan tahay in laga guuro adeegeeda. Shirkad beri aan telefoonkeeda isticmaali jirnay baa waxay samaysay khalad ay samaysay ayaa wuxuu keenay inay dad badan ka guuraan. Marka dadkii ka guuray baan ka mid ahaa, baryo dhan bayna baryi jireen. Marka shirkaddaasi kuma dhacdo. Weliba telefoonka aan ku hadli aan isticmaali jiray, telefoon nambarka iyadaa lahayd, laakiin igama xidhi karto. Maalinta ii furto meeshaan doonaan la qabanaya. Waxa laysku dilaya waa maxay? Waa waxa loo yaqaano subscriptionka, waa lacagta la bixiya internetka oo qofku ku shubto. Waa lacag badan, waa ilaa 30,000, ilaa $30, $40, 50, lacag moogtahay aad u badan oo shirkadda ku xisaabtamisa wey. Marka shirkadi waa ganacsato. Marka suuqu markuu xor yahay, qofkuna waa xor, lacag baad bixisaa, meesha doontaad la aadaysaa. Laakiin hadday shirkada ku heshiinayaan, haddii suuqa shirkaddu moogtahay, wax weeyaan waa caqabad halis ah, waana sababaha ay dowladdu u jirto. Shirkaddu ama ganacsigu isbedeli karaa, duruufaha bedeli karaa. Iminka shirkadaha hadduu culays ku yimi, tusaale ahaan oo kale, haddii la yidhi haddii cashuur lagu soo rogay, iyagumay shaacin, laakiin waa tusaale ahaan, cashuurtana waxay ka go'aysaa waa dadkaa la saaraya. Shirkaduhu ma mudna in loo mudaharaado, laakiin markuu suuqu xor yahay waa laga guuraa. Laakiin waddankii ma jirto meelo kaloo dadku u guuraan. Weli waa dadku waxay ku qasban yihiin inay adeegii isticmaalaan. Shirkadahu in badan bay waa dad dadka ka mid ah oo yacni dadka way u shaqayn jireen in badan, dadku way ku reeyeen, dadka baahidooda way dabooleen. Haddana waxaa kaloo muhiima go'aanaday qaadanayaan inay ka fikiraan oo dadka ilaaliyaan. Shirkadda isgaarsiinta Telesom, shirkadda Somtel qayb bay ka yihiin waddanka, oo dad waddanka dhisay oo dadka wax kule. Marka waa wax weyn, waa shirkaddii dadka. Marka dadku waxay xaq ugu leeyihiin inay dadkana ilaaliso, dadkuna inay ilaaliyaan. Sida meheraday leeyihin baa la burburiyey. Dadku waxa weeyaan way aflagaadoodeen. Aflagaadada ma fiicna. Adduunka ilbaxnimaa la gaadhay. Qofku waxa weeyaan ama ganacsigaad ka guuraysaa ama waad hakinaysaa haddii xitaa aanad ka maarmayn. Dadku isu soo bax salmiyo bay daroonkooda ku muujinayaan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isna waa mahadsan yahay iyo xukuumaddu in la hakiyey isbeddelka ay shirkaduhu sameeyeen, isla markaana la yidhi sidii hore waxa u socdaan. Waxaa muhiima, dhalinyartuna waa awood. Dadku in badan baan ku celcelin jirnay oo waxa weeyaan dadku waa inay gartaan siyaabo wax loo bedelo. Dhalinyartu marka ay isku xidhmaan, ay positive noqdaan, yacni dhinaca togan markay wax u wadaan, wax weyn bay bedeli karaan, ay awooddooda mideeyaan. Marka madaxweynuhu wuu mahadsan yahay. Shirkaduhuna waa inay ka fiirsadaan tallaabooyinka qaadayaan, waa inay dadka u sheegaan. Waxaa kaloo oo suuqa xorta ah, sida xeerarku sheegayaan, ka mamnuuca inay shirkada heshiiyaan, in qiimo ku heshiiyaan. Waa monopoly. Marka waa in cid gooniya haysanaysa dadka. Laakiin tartanka suuqa xortiga wuxuu keenayaa tartan xalaala, yaanu qofku xor ahaado, meesha doona qaban karo, laakiin inaanu qofku afduubnaan. Markay cid keliya ay wax ku yeedhanayso, waad afduubantay. Markaa go'aan adu madax bannaanta ma samayn kartid. Dadku nabadgelyada ha ilaashadaan, isku duubnida ha ilaashadaan, dulmigana ha diidaan. Waqtigu heersara ha idin ahaado. Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.